Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, barnamada waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya iyo aakhira janno leh. Isoo raac, follow me, si aynu isula eegno Isaaq ma ka faa'iiday fariintaydii mase wuu iskaga sii daray oo ku khasaaray oo meel ka sii xun meeshiisii horuu gaaray tegey. Ujeedkaygu wuxuu yahay, sidaad u xasuusataan, waagii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne noqday, markan kalkan hadda uu joogo, ayaan fariin u faray beesha Isaaq ee Somaliland, ibnu Asanan binu Isaaq, taas oo aan lahaa: Isaaqow, maanta haddii aad ka faa'iidaysan weysaan fursaddan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne noqday oo siyaasaddu aanay u bilownayn oo aan hoggaamin shuqul ku lahayn oo aan ammaano shuqul ku lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ka wada kala boodi doonta oo ku mashquuli doona wax kale oo aan ahayn midnimada ilaalinteeda iyo heshiiska ummaddan, shaqsi dan gaar ah kaliya ka shaqayn doona ayaa yimid kursiga Villa Soomaaliya. Markaa maanta oo ay balli balli tahay oo ay meel bannaan taallo siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed, qof walbana siduu doono uu ka yeeli karo, fursaddan haddaydan ka faa'iidaysanina oo aad aqoonsi weysaan, dib dambe how doondoonina, heli maysaanoo qof kasta oo timaadahay isaga way dhaami doontaa. Xargaha idin xiraya maantay ugu dabacsan yihiin ee quus ka qaata Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo haddaad aqoonsi caalami ah aad heli weysaan. Fariintaydii noocaas ahayd Isaaq ma ka faa'iiday mise meel ka sii xun buu tegayo, wuu iskaga sii daray? Taasaan doonayaa inaan wada qiimayno, ila aragtaan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa inaad isgaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed ee aynu saaxiibada nahay. Kaama rabo subscribe, kaama rabo like, kaama rabo love iyo toonaba, keliya ummadda gaarsii. Intaad gaarsiin karta gaarsii, qof, laba, saddex, 100, waxaad gaarsiin karta gaarsii. Waxaan doonayaa inaynu dib u eegno aqoonsigii ay ka heleen suhyuuniyadda nacluhu ku dhacay ee indhaha caalamka, shucuubta caalamku ay wada hayaan, Islaamka iska dah, caalamku ay wada hayaan ayaa aqoonsatay, iyaga oo fursaddaas ka faa'iidaysta isleh. Ma ogin inuu Xasan la og yahay iyo inuusan la ogeyn, Ilaahay baa naga og, laakiin waa wax la malayn karo, isla markaana body languagekiisa markii baarlamaanku sheega uu joogay laga akrin karay, iyadoo lala akrinayo shakhsiyadiisa, dadnimadiisa, wadaniyadiisa, runtiisa iyo ilmadiisa iyo xaska, annagoo la akrinayna sawiradii aynu arkaynay iyo maqaladii aynu maqlaynay ee Sharamusheekh markuu tegayay intuusan madaxweynahaba helin ee Farmaajo uu weli madaxweynaha ahaa, iyo kadib markii uu Imaaraadka tegey iyo kulamadii aynu maqlaynay ee ay ku kulmeen Imaaraadka iyo Israa'iil ee la geeyey. Hadduu la og yahay iyo hadduusan la ogeynba, Isaaq maxay ka faa'iideen fariintaydii ahayd? Jees jees ha ahaato, laakiin erey Ilaahay iga keenay buu ahaa oo ah: haddaydan maanta helina aqoonsi, weligiin ha sugina, sababtoo ah xarig waliba wuu furan yahay. Qof aan dal iyo dad iyo diin iyo dadnimo toona aan xeerinayn ee xeerinaya keliya xabaalaha badiilkan la dhacay, muxuuha lagu barwaaqowyo, ilmahayga la masaynaysay baratayo, boobkii lagu raa lama kalana, beecii gabdhaha beesa laga keenay, jaamacad balaayaad ku gala soona bixi, maanta dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kalaa biisha, baahidan kusoo koray midnaba beerka kama hayso, baasiinkii laga raysay habartu beeciisay barwaaqownayo uun haddaan badarna waa rognay. Islamarkaana aynu ognahay inuu ku mashquuli doono. Anuu berigaa marka waxaa lagaa inuu ku mashquuli doono oo keliya sidaad wax meel u dhigataa. Qabyo ninkeeda ayaa dhammaystiran la akrinayay iyo aqoontii 4-tii sano hore aan u lahaa. Waa yahay, haddaba ummadda Soomaaliyeeday, waxaan wada eegaynaa marka bal Isaaq wixii uu ka faa'iiday fursadahan. Xasan ha la wado ama yuusan la wadin, aqoonsiga Yuhuudda ama aqoonsiga Sahyuuniyadda, muxuu ka faa'iiday? Muxuu ka faa'iidayaa? Taasuu helay. Taasi marka maxay, markii la qiimeeyo, maxay u dhigan tahay? Aqoonsisa waa maxay?
Aqoonsi ma shan dowladood, 10 dowladood, 20 dowladood? Hadda waa hal dowlad. 10 dowladood, 20 dowladood, 100 dowladood aqoonsi ma ku filan yihiin? Aqoonsi ma ku filan yihiin? Meesha waxaa kaga soo baxaysa maya. Shanta vetoga leh markii ay ku aqoonsadaan ayaad aqoonsi buuxa heshay, kursina aad ku yeelato muxuu ahaa UN-ka. Aqoonsi xagga ii dhig marka, waa waxaan meesha ool oo aqoonsi ma aha. Waxaan iye waa hal muxuu ahaa dowlad oo weliba argagixiso ah oo dalka ay kala jaraysaa aanu aqoonsanayn, waayo Soomaaliya ma aqoonsana inay dowlad tahay. Israel ma aqoonsana Soomaaliya waay, oo xitaa kalama soo noqon karo aqoonsiga aan aqoonsanin. Markii ugu horeysaba maynan aqoonsanaynba. Xagga idhig. Waxaan rabaa marka maxay khasaareen inaan hoos u eegno. Waad ogtihiinoo Yuhuuddu ama Israel ama Suhyuuniyaddan caalamka oo dhan baa iminka ka soo horjeeda. Waxa aqoonsina waxaa lagu raadiyaa caalamka laga raadiyaa. Shucuubta Yuhuuddu, sidaad ogtihiinba, ama Israa'iil, ficiladeedii hore iyo ficilada maanta taagan ee Gaza waxaa indhaha ku wada haya caalamka oo dhan. Caalamku siduu u shaqeeyaa marka? Caalamku uma shaqeeyo sida Soomaaliya oo kale oo nin tuug ah oo xabaalo qoto ah oo dumarka xaraashanaya oo fataal ah oo Ilaahay keyrkii u sujuuda oo ummad islaama hogaaminaya oo nacas ah kuwa taageera ee sidaa ku raba dowlad aan adeeg bixinayn, nin tuuga. Adduunyada sidaa uma shaqayso, sidaa u taageerta. Dowladnimadu sidaa maaha. Dowladaha laga raadinayo aqoonsigu sidaa uma shaqeeyaan. Waxay u shaqeeyaan isla xisaabtan shacabka iyo xukuumadda. Shacabku marka waa shacab xukuumaddooda la xisaabtama oo aan iska daa 100 qalad ee hal qalad aan aqbalin, ka mudaaharaada, diida. Dowladduna ama xukuumadduna way ka baqataa, shacabkay ka baqataa, hadday xisbi tahay iyo haddii ay boqortooye tahay iyo haddii ay tahay, haddii lay ku ron yahay, keligii talisba. Baqdinta shacabku meesha kama baxdo mar walba. Shacabku hadday yihiin shacab ilbaxa oo sida adduunka, sida muxuu Yurub, Aasiya, Afrika qaarkeed, Bariga Dhexe, sida Australia, sidaasoo kale, marka shacuubta meeshaas joogtaahi uma shaqeeyaan sida Soomaalida oo kaleeto oo mid muxuu ahaa ka danaysanaya qabyaalad ku taageera. Shuqul kuma laha iyagu. Dowladdooda la xisaabtamaan, adeegay kula xisaabtamaan, ammaanaday kula xisaabtamaan, ilaalintay kula xisaabtamaan, cadaaladday kula xisaabtamaan. Keliya iyagu waxay aaminsan yihiin qofkan waa u shaqaale, muxuu qabtay keliya ka egaan ee waa qabiilkeenna kama egaan sida Soomaalida. Waaye inta markaan sidaa leeyahay, ujeedkaygu muxuu yahay? Yuhuudda ama Israa'iil ama Suhyuuniyadda waxaa ku kacsan shucuubtii adduunka oo dhan, hadday tahay Yurub, hadday tahay Aasiya, hadday tahay Africa, hadday tahay Australia, Bariga Dhexe oo Aasiya ka mid ah, yacni ummadda Islaamka xagga iska dhig, waxaa ku kacsan kuwii gaalada ahaa baa ku kacsan, iyagoo oo indhaha ku hayay wixii ay sameynaysay, xuduudka baxa ahaa, cadownimada ahaa, shaydaannimada ahaa ee ay ku sameynayaan carruurtii, dumarkii, dhakhaatiirtii, saxufiyiintii, culimadii, aqoon-yahanadii, odayaashii, macallimiintii, iskuulladii, jaamacadihii, cisbitaaladii, isla markaana ay ummaddii meeshaa joogtay ee reer Gaza ay cunaqabatayn in ay qadiyaan oo gaajo ay u dilaan, dumiyaan oo ay guri guri u dumiyaan, ciidda xataa rogaan bay arkayeen shacabka caalamka, shucuubta caalamka, gaal iyo Islaam. Sidaa darteed waxaa colla ah shucuubtii adduunka aynu ku noolnahay, planetka aan ku noolnahay oo dhan baa colla ah oo neceb oo diidan shucuubtaasi. Markaa dowladdoodu waxay ka baqanaysaa Dowlad kasta waxay ka baqanaysaa shacabkooda, baqadin bay ka qabtaa shacabkooda, hadday xisbi tahay, hadday dictator tahay, haddii ay boqortooyo tahay, cid waliba waxay ka baqanaysaa shacabkooda. Waad arkayseen Faransiiska, Belgium, Netherland, Germany, Ingiriiska, Maraykanka, inkastoo iyagu dee muxuu ahaa, Maraykanka uu yahay kabaha ay gashatay Sahyuuniyaddu. Sideedaba waxa waa kabo ay iska leeyihiin Sahyuuniyadda, dowladdan Maraykanka lagu leeyahay siyaasadooda say u shaqaysaa, waa kabahooda siday doonaan ay u gashadaan. Kuwa waxaan maqlaya leh Trump baa wuxuu ka xanaaqsan yahay oo diidaya waxa Netanyahu yidhahda. Ma kabahaagaa ku diidaya? Dadku sidaa wax uma fahmaan, waa iska munaafaqada waxaan kaleeta ee ay sheegaan maaragtay, muxuu ahaa, waxaan isku sheegaya siyaasiga Maraykanku. Yurub baad moodaa iminka xoogaa inay kasoo hoos uga soo yardhaceenoo shacabkiina ay ka baqayaan. Weligood iyagaa garab taagnaa, shacabkiibaa kacay, shacabkiibay ka baqayaan. Oo ninkii arkayey meesha la yidhahdo dhulka Ireland, waa ninkii Spain arkayey wixii ka dhacayay, waa ninkii muxuu ahaa, Bangladesh iyo Indonesia iyo Malaysia, Asia markaa tagto, waa ninkii arkaya Australia wixii ka dhacaya, waa ninkii Europe arkaya, yani waa ninkii arkaya South Africa iyo adduunka, waa ninkii arkaya. Shucuubta ayay dowladuhu, xukuumadaha ama maamulku mar walba shacabku ka baqaa. Waaya, yaana laga rabaa aqoonsi? Yaa laga rabaa? Caalamka laga rabaa. Caalamkuna waa dowlado, dowladahaas xukuumaddoodu shacabkay ka baqataa. Haddaba dibaan haddana ku xasuusiyo 1971-kii Bangaladesh oo doonaysay markaas inay Bakistan ka go'do, waa tii ay aqoonsatay Yahuuddu, ciddii ugu horreysay ee aqoonsatay waa tii noqotay. Bangaladesh maxay sameeyeen? Way aragti dheereeyaan, way aragti dheer yihiinoo waxaanoo kale maaha Hargeysa jooga cawaanta ah. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen hana aqoonsana. Iyagiibaa aqoonsigii diiday. Ma rabno aqoonsigiina, adduunkadna naga xiraysaa bay yidhahdeen, adduunkaad naga xiraysaan. Way ka fogaadeen. Oo maxay rabeen? Aqoonsi caalamiya bay doonayeen. Shanta dowladood iyo caalamka, shucuubta caalamkay dalbanayeen oy kasbanayeen. Ee hadhow ninka madaxweynaha doonaya ku kaambeyn garanaya kan joogahna inuu ku dhaco ay suurtagal tahay haddii wax aysan doonayn dadku lala yimaado. Bangladesh sidaasay iskaga joojisay aqoonsigii Suhyuuniyadda shaydaanka ah. Haddaba kuwani marka intaa ma garanayaan? Maya, ma garanayaan. Maxaynu dhihi karnaa marka? Waxaan dhihi karnaa aqoonsigiibay iska sii fogeeyeen qabiilkan. Way qabiil way dileen, aqoonsigiibay bireeyeen. Ilaahay hortii aqoonsigii ay raadinayeen way bireeyeen. Ban bay isu sheegayaanoo wadada caqliga laga dilay shacabkooda, waad arkaysay masaakiintooda, muxuu ahaa, dadkan ma garanaysa ayay marastoodii waxay ugu sheekeynayaan wayna guulaysan. Maxay guulaysteen? Muxuu yidhi ninka ogaadeen? Walla eegu muxuu ahaa, dhab u go'ay. Hadday dhab u go'een, hadday ku dhacday tii ugu darayd waxay doonayeen, wallahi maanta ay caseed maanta. Sow Israa'iil maa cidda ay wax ka dooneen ee weliba maanta ah xilliga lagu jira ah oo weli qisadii taagan tahay oo caalamka oo dhan ay ku kacsan yahay oo dowladu weliba ku kacsan tahay oo cid arki karta, cid Maraykanka iyo ka baqaysa oo ama dheef doon ah dowladda muxuu iyadoona aamusanon si toos ah u dhawaaqay oo waa diidnay iyo waa yeelnay midna aan lahayn way jiraan, laakiin shucuubta caalamkoo dhan baa kasoo horjeeda. Shucuubtaasna dowladaha xakuma ama xukuumadaha xakumahay shacabka way ka baqayaan. Eg hadda maxaa sii fogaanaya marka ay shacabkii caalamka, shucuubtii caalamka iyo Suhyuuniyadda kale fog yihiin, xukuumadaha shucuubtaas xukuntaahi waxay ku qasban tahay inay iska fogeyso wax kasta oo shacabku diidan yahay, inaysan ku dhicin, inaan xisbigaasi uusan halaag gelin, in aan la nicin lama rabo. Sida Israa'iil lama rabo, sida kabaha muxuu ahaa, Suhyuuniyadda kale lama rabo, Maraykanka oo kaleeto. Taasi horta waa qodob. Maantay dhab u go'een, eegay dhab u go'een, haddaanay dhab u go'een, hadday dhimash way dhinteen, hadday dileen yaana aasay.
Waxaa sii aasay reer Waqooyi Bari iyo reer Boorame. Inkastoo kacdoonnadu intan ka badan iyo mudaaharaadadu inay ka sii bataan aan jeclaa, kuwan Xamar iyo Gaalkacyo ee wax macnaa male, waxay taageerayaan waa aqaana anugu. Inkastoo kuwii wadanka wadaniyiinta ana ku dhex jiraan, kuwaasi waxay taageerayaan waan aqaanaa. Qalbiga waxaan ogahay qalooba daalaca mihe, laakiin waxaan ahay nin weyn oo garan kara waxay taageerayaan, waxa ay ka bannaan baxayaan, nin yaqaanaan ah. Dadka muxuu meesha ka mudaalay macna male, laakiin waxaa macno lahaa oo macno weyn samaynaya reer Awdal iyo reer Waqooyi Bari, oo labaduba gobolladii waqooyi ka mid ah. Muxuu ahaa meelaha ay yaalaan saxarada, muxuu ahaa anuu aqaano meelihii nijaasoobay bay jaar leeyihiin. Burco iyo Hargeysa deris leeyihiin, oo imika dee muxuu ahaa nijaasoobayo noqday meesha la dhigo saxaradii shaydaanka, saxaradii suyuuniyadda, saxaradii kuwii nacluhu ku dhacay, saxaradii ahlulmaqduubiin iyo waladaalin intaba. Marka kuwaasi waxay kuwaasi way sii aaseen ayaguna, sababtoo dadka ilaa waydin aqoonsanaynaa, waa waydin aqoonsanay bay ka mid yihiin. War nagala tagay inay yidhahdeen, waxaan anagu aqoonsanay gabar rabnay. Eeg hadda yaa la aqoonsanaya marka? Burco, Hargeysa, Berbera bas. Marka iyada halkaan uu ku biray, iyagaa bireeyey. Reer Awdal iyo reer Waqooyi Barina way aaseen. Maca salaama, taas halkaasaan iyada kaga tegay. Marka iminkay iskugu daraayeenoo dadka beentay u sheegay waynu guulaysanay, waynu guuldaray guul. Horta mar waxaa dhahdaa waa cawaan dadkani, ma aha ibni aadam caadi ah. Cawaannimadooda, jahligooda, meesha ay isgeeyeen xaggaa intaa iska dhig. Waxaa kaaga daran baan haddana idiin sheegaya nacaybka ay dadka muslimiinta ah gashadeen. Maanta Ingiriiska oo dhul gaala ah, Ilaahay hortii dadki gaaladii baa waxay ku weydiinaysaa, "Are you Isaaq?" Isaaq ilan meel walba waxa laga daawanayay moogtay TV-yada. Haddaad ku tiraahda haa, dadku candhuuf bay kugu tufayaan, candhuuf bay kugu tufayaan Ilaahay diinta. Waayo nacaybkii suhyuuniyadan cadowga ah ayay gedigood ku kacsayeen. Ingiriiska ku kacsan, Sbaina ku kacsan, Faransiiska ku kacsan, Jarmalka ku kacsan. Shacabkii baan sheegaya. Way ku weydiinaya, "Are you Isaaq? Are you from Somalia?" Markaasaad leedahay, "Yeah." Markaasuu ku leeyahay, "Are you Isaaq?" Markaasaad haddaad yes isku tiraahdo, kuwa yidhi doqma ah. Qaar baa yidhi Somaliland. Kab baa sidii loola dhacay iyo candhuuf. Wallaahi billahi inaan beenidii sheegayn, sagaal dhacdo oo taasaan usoo joogay shalay iyo maanta. Candhuuf baa lagu tufayaa, candhuuf oo la leeyahay ma tihidiin aadan aadama caadi ah, waxaad tihiin uskag wasaq ah, nacab ku ah caruurta, dumarka. Iyagu waxay ka soo qaadeen suhyuuniyaddii kamana fogo oo waa kuwa calaamadoodii u sujuudayo arkaysan oo halkaasi ka arkayeen oo way yaaban yihiin. Caalamkii oo dhan baa yaab. Marka dadka islaamka, wadamada Carbeed, kuwa islaamka, qabiil waxay ka dhigeen nacle ku dhacay oo nooc min shaydaan ah oo taariikh xun oo yaahu ah oo shaydaanka u adeega oo xaarkii iyo baaradii sahyuuniyadda ah tiyay u qaateen. Marka waa inaad tala soo bootala, "No, no, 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 I'm not Isaaq." Markaasuu kale, "Motherfuckers, what they are?" Mid waliba wuu yaabaya, mid waliba wuxuu leeyahay, "Ruux maxay ahaayeen?" Annagiibaa imika ka masmaslaxayno le, war waa in yaroo cawaanahe, Isaaqoo ma wada ah baynu leenahay. Been baynu sheegayna, dad dunidii baynu been u sheegayna. Cid Ingiriiska oo aan joogno cidina ma odhan karta maanta waxaan ahay Isaaq. Beriga hore way yimin jireen moogta. Imika walle iyo bilcariga ay London jooga, hadda waa London, ay yidhahda Isaaq baan ahay. Car mujtamac ayaa ka dhex yidhahda. Wallahi candha dumarka candhuuf ku tufaya Ingiriiska iyo dhalinyarada yar po bay leeyihin, naclatullaahi caleyk, tag, shut the fuck up, get out of here. War waxay meel sii dhigteen xataa in qabiil ahaan dadku quursadaan, caalamka oo dhan inay u noqdaan wax la quursado oo anyaanyuf oo annagaa ogeyne. Caalamkiibay istuseen hadda. Haddana wallaahi cid walbaa nacladaysa. Gaalkiibaa nacladaya, islaamkiibaa nacladaya, habartiibaa nacladaysa, wiilkiibaa nacladaya, odaygiibaa nacladaya, aqoon-yahana iskaba daaba. Ibni aadam inay yihiin maanta waxay iyagiibaa waxay yidhaahdeen ibni aadamba miihin. Qof kasta oo caddaan ah Ama madow ah ama midabkiisu barxan yahay oo aad aragtaa, wuxuu ku leeyahay, "War wuxuu miyaysan ibni Aadam? Horta wuxuu maxay ahaayeen?" bay ku weydiinayaan. "Wuxuu maxay ahaayeen?" Markaasaa la, "No, no, no, iyagoo dhan maaha, waa dhowr, waa dhowr." De si kale aad yeeshay ilaan ma lahe. Gunnimada noocaasa ayay dunidii dhigteen, dunidii waxay gashadeen. Markaas dadku waxay ugu sheekeynayaan kuwa batuunkaba legad iyo muxuu ahaa garfuuje, dhafuuje, mid muxuu ahaa faqiya dhaqlo ah oo beri dhaweyd Hargeysa laygu dharbaaxiyey lahayo aqalka muxuu ahaa baarlamaanka waxay ku sheeganaa Somaliland ibnu Asana binu Isaaq dhexdooda muxuu ahaa jooga, waxna xildhibaanada ay ku sheegaan ee qabiilka mid lahaa waa lay gacana layga jabiyey iyo waxa dhafuuje, gafuuje, dharfuuje, maqan magaciisa wuxuu ahaa nacla ku yaal. Wixiibaa dadkii waxay leeyihiin waynu guulaysanay. Odaygii adigoodii waa dartay kii ugu weynaa Salaangaal ma arkaysin horta. Waxa kale TikTokan dhigi doonaayo, hadalku hadal waa yeelayuusan iiga tegin, kuwa xaggaasaan kula faqaya dhaqlayn doonaay. Bal horta intan dadka waaweyn aan kula hadlayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhaawacii ka gaaray iyo dadku ma maqli jirteen? Qac abaa looga siiyey, maqli jirteen? Qac maahee, wallaahi dhaq habaa looga siiyey. Ma maqlayseen ninkan Abukar Baalle wixii u dhigay? Ka warran hadday taas laga wani guulaysan? Kuwii ay ciirsanayeen ee garabka qabsanayeen ee suhuyuunada ee nacladda ku dhacday baa meel uu ka baxo ninka waay. Sida laadhuuga dhagaxiisa loo tuuroo kala taa, hadba dowlad kasta hayba intay qabatay dhagaxii bay shag shag dhac dhulka ku dhufanayeen. Ilaahay ba ilo. War ma adiga dimuqraadiyad iyo ibni aadamnimo iyo xasuuq iyo Isaaqaa la xasuuqa markuu lahaa, ma adigaa ka hadla? Mid walbaa yidhi. Bakistaan ma maqlaysa? Waxay tiri Bakistaan, waxay tiri muxuu ahaa Jabuuti ee haddii Ilaahay kuu da waddan walba iskabadda. Abukar Baalle, ma adinkaa ka hadlaya xasuuq? Ma idinkaa ka hadlaya ibni Aadam? Ma adinkaa insaani ka hadlaya? Ma idinkaa dimuqraadiyad ka hadla? Indhihiibu xataa dhinacna wuu eegi kari waay. Nacas buu ahay in la baxay, inuu baxay ahayd. Haa, magaciisa Miller, hebel Miller, damiir buusan lahaynoo waa noocii muxuu ahaa Ilaahay nacladayoo doofaarku ka dhaqan iyo diin iyo damiir iyo dadnimo liitaayo. Halkiibuu iska fadhiyey, isagii baa lagu garaacay dhagaxa boojada sidiisiibaa dhagaxba marka lagu dhuftay, dhagaxa boojada sida laiskugu dhufto oo kale. Ilaahay baa ama bilyaardiga, waa bilyaardi caadiya, dhagaxiisa la tuule, baliisha la tuuro oo kaleetoo lagu noqdo. Ma adigaa hadla? Ma idinkaa ka hadla dimuqraadiyad iyo xasuuq? Shar baa tihiin, shaydaan baa tihiin. Xasuuqa aad geysateen ma idinkaa ibni Aadam ah baa ka raacday? Marka waa kuwii hadda ay garabka haysteen, waa kuwii ay ka doonayeen aqoonsiga ku sheeganayeen, waa kuwii ay wax ka raadinayeen. Taasaa taas ku dhacday. Qacdi qac maahe, dhaqdii ka yeertay. Wallaahi bilah dhagahana dilaacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War maxaa waxaa gaaray? War maxaa cawaantii ku dhacay? Rajatiris ogaado. Dadkii ka hadlayey, dadkii muxuu ahaa madaxdii ka hadlaysay UN-ka, mid waliba dadkiisu raalli gelinay. Ogaada, mid waliba. Marka dowladda noocaasee sidaa u hadlaysay aqoonsi ma ka helayaan? Marka cawaantani baarada shaydaanku ama saxarada muxuu ahaa suhyuuniyaddu ma ka heli karaan aqoonsi berri? 100 dowladood ma ku filan tahay? War dib Kosovo dib u eg. Waxani waa cawaan. Berigii ay noo imanayeen baanu la yaabanay in ay Soomaaliya Xamar noogu yimaadeen, ay noo soo tillaabeen. Intan iyagoo dhaama ayaynu la yaabanayn oo iyagoo la dhaadheersito cawaan caadiya ah oo dharka si qaab daran u xirta oo kaba saandala iyo suud isku sita, iyagoo ulba kooradahoo dheer sita, iyagoo budadsito, Ilaahay caayaya oo rasuulka caayaya oo diinta caayayoon qaldaamin u bixin inay qaldan yihiin. Waxna waa qaldaamin aynu niri berigaas. Iminkana waaba kasii dareenba, berigaasaaba roonaya. Wax aan xishoonayn oo aan diin lahayn oo Ibraahimiye qaatay oo aan dadnimo lahayn oo Ilaahay kayrkii hadda u sujuudayey oo calankii shaydaanka u sujuuday ood arkayseen oo odayaashoodii sida Saleebangaal iyo waxa lamidka ay halkaas soo fariistay ay yihiin. Ilaahay baan idinku dhaarsha balhadaday. Gabdhihii xataa waxay gaarsiiyeen Soomaaliyeed.
Ha noo yimaado Netanyahu iyo Yuhuuddu, wuu nagu dhufanaya, aqalkaynu geynaynaa, dabeetana alaabtii baynu siin. Waad maqlayseen, free way, waa idinkii maqlay, kaala Yuhuudu nagu dhufo. Awal maxaynu joognay? Walaalkay waa qaniis oo waa makhnuud oo markay lagu dhuftaan anna farxad la dhididaya, na aqoonsada adna aadan waa tiilahay, wuxuu isku dun. Dabeetana maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciro waa mas hurdo oo haddii lay ku rayay intaa hawl buu watayoo maxaa hawl xaguu geey, waa siyaasiyo intaa siyaasadda ka shaqaynayo. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, aqoonsiga ay raadinayeen buu intuu god u qoday buu dalam ku siiyey, cod god buu ku riday. Ma kuwaana loo doonta? Ma kuwaana la ogolaadaa aqoonsigooda? Caalamka oo dhan baa ku nacaye. Aqoonsiga ma iyaga, ma hal dowladda ama laba ama saddex ama afar ama 10 ama 100? War Kosovo dib u eeg. War waxaad dib u eegtaa haddii la ku ran yahay Falastiin, boqol iyo amsa dhowr iyo 49 miya baa aqoonsan. Aqoonsigaysanba aqoon waa cawaan juwalo qabyaaladu dishay, jahli ka dhigtay, dowladnimadii ku dirtay, midnimadii ku dirtay, damiir eg. Qofku waa in qabyaaladdu markay ilaa iyo heerkaa markay ku gaarsiiso inay diin eg, markay dalkaagii kala goo ku tiraahdo, markii ay Ibraahimiya kuu dirto, markii aad run iyo waxaad gaaraysaa heer aad run iyo been kala garan weyso, diintaadana u nacdo. Maxay tahay marka diinta hadda Isaaqu gebigooduba waa qabyaalad. Diinta qabyaaladda la yidhahdaa, maahan diintii Islaamka, diintii qabyaaladda. Caqligiibaa shaydaan kala tegey, damiirkiibuu kala tegey, dadnimaduu kala tegey. Waxaase yaab leh taariikhda waxa uu gelaya. Tii hore ugu jirtay waynu ogeyno, maxay ahayd? Noy baa tihiin aan qalbiga nuurba loo gelinee, nacluhu kuwa fuulay baa daba nashlayseenе, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen, soo ma ahayn? Maantay haddaba waxay ka markhaati kaceen hadalkii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Igu wallaahi igu billah hoosta ka xariiqeen oo ummaddii bay tuseen, waana kaa runtiisay ahayd, waan dana kan calankii Yuhuudday muxuu ahaa sohyoniyadda nacluhu ku dhacay ayay u sujuudayeen oo wadarkiisa inay naf ka dayeen. Soomaali nacayb, Soomaalinimaday ku nacsiinaysaa, diintaadiibay ku nacsiinaysaa, damiirkay kaa qaadaysaa, dumarkaagiibaa dullaysanaysaa. Markaasaad leedahay, markaasay ku dhawaaqayaan dumarkii, waa dumarkii la ilaalin lahaa, kaalayoo nagu dhufo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war miyaysan sidaa ahayn? Ma been baan sheegaya? Sujuuddu ma beentahay bay ahay? Maxaan ka qaban karaa anugu? Runta waa dhacdee. Walaalkay waa maqnuud eena aqoonsada waan ku taageeraa, adna soomay lahayn. War beentay baa waar. Markii la furayey meesha la yidhaahdo Abaarso iyo Barwaaqo Balaayaan garanayey waxa soo socda ee Anderson Cooper, odaygii weynaa ee Siilaanyo intuu xafiiskiisii keenay laabta saarsaarayey ee ninka lala seexinayey habeenkii Hotel Mansuur ee uu lahaa, ninku waa fat ee mid maaragtay six pack ah ii keena. Anigu markaasaan garanayey inay waxaan nimanka ka suurtoobaan, laakiin barasho wanaagsan dee. Waxaan doonaya inaan halkaa kusoo kobo, kusoo gabagabay, adiguna ummadda gaarsii. Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weydo dhowaan eebba waxsiiyo dhabta wiil yar ku haysa, waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhagabeelle, xaggeen kaa dhunkanaa? Muxuu yidhi gaalkii weelashka ahaa intuu qoslay oo surwaalkii hoos iskaga dhigay oo foorarsaday, ilaan waa gaalo, waa waxaan xishoonayn, isagoo qoslay yidhi "Kiss my ass", intuu futadiisii u qaawiyey oo foorarsaday. Markuu yidhi "Xaggan kaa dhunka", "Kiss my ass", dabeetana muxuu toddobaa tiri aariyadaba soo dhaweey inuu kaa dhunkane dhaban kuu jecelle. Horena way ka dhunkadeen. Taasaa maanta markhaatigeedii ay noo fureen. Marka waxaan leeyahay naclatullaahi cala alsahyuuniya wali macaahum iyo asxaabteedaba iyo kuwa wax ka dayeyba, naclatullaahi calayha. Ilaahayna hana dhaafiyo, waa nacaladna dhex taalle, waa nabar nagu yaallo weeye u qurmoon. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, waar yaana sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.